Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu waaweynaa ee maanta kabaldaariga ay ku jiraan caawo Manchester City ay ciyaarayso. Pep Guardiola oo ka hadlay arrimaha ninkii odayga ahaa oo Man City ka tagaya, waa ninka la yidhaahdo Kevin De Bruyne, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo ay ku jiraan xaaladihii ugu dambeeyey Cristiano Ronaldo oo ganax weyn dusha loo saarayo. Loo cumado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saxta ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam saxaabada, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan bukaankeeda gudgelina, aan u ducayn walaalahena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaaruhuna waxaa ugu waaweyn maanta FA Cup-ka, Luton iyo Man City baa caawa ciyaari doona saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. Waar maxay rabaan yaa 11-ka habeenimo oo FA Cup ah yaa. Marka caawa ciyaaro badan ma jiraanoo waa la iska FA Cup-aynayaa. Todobaadka dambe buu noqonaya Champions League reebkiisii kala harka. Isbuuca dambe waxay la ciyaarayaan United bay la ciyaarayaan oo todobaadkan laga soo badiyey. Haddaba Luton manu badin afartii ciyaarood lasoo dhaafay tartamadoo dhan, halka City ay badisay shan ka mid a lixdii ciyaarood lasoo dhaafay tartamadoo idil. Waliba City shabaqeeda bay ilaashanaysay labadii ciyaarood ugu dambeeyey tartamadoo dhan. Marka City waxay doonaysaa ugu yaraan sanadkan ilaa hadda yaa waxa weeyaan season koobka Premier League weliba u tartamayaan, FA Cup waa ku jiraan, Champions League waxaa la yidhi still saddex leydii way samayn karaan. Laakiin Pep Guardiola wuxuu yidhi macquul maahan, saddex ley cid samayn karta ma la yiri sanad kasta. Barcelona samay weysay, Bayern Munich baa samay weysay, Inter baa samay weysay innaga. Marka wuxuu yidhi ma fududa haddaad tiraahdiin Man City sanad kale waxaan ka sugaynaa saddex ley koob inay ku guuleysato oo ah Champions League, Premier League, FA Cup, ya way waaleysiin yiri. Micnaha ma nasan buri mi waaleysaan. Hadda goor Mourinho wuxuu yidhi mataqaanaa, yaa idin yiri Pep Guardiola Bruno ku nastay? Yaa idin yiri Pep Guardiola Bruno ku raaxaystay? Bidaartas kama soo bixinayn buru Guardiola nin Bruno ku raaxaysta uu ahaan lahaa, yaa timihiisa kama haadi lahayn buru Guardiola Bruno kuma raaxaysto yiri. Marka Pep Guardiola wuxuu yiri wax kaloo iga haada hadda malahan yiri, intaan yar ha iga qaadin buru madmadowga ku jiro. Markuu bahasha xogaa tinta yare meel yare madmadow ka muuqata xogaa la ruro iyo bay leedahay runtii inay meesha wax ka imaan karaan, weli ay wax ka soo dhalan karaan. Marka Pep wuxuu yiri ma sugi kartaan buu mar kale saddex ley kooba. Wuxuu ka hadlay soo laabashada Grealish. Wuxuu yiri imaanshaha Pep wuxuu yiri Grealish imaanshihiisa waxay Man City ka caawin doontaa wuri seasonkan inta ka dhiman in koob una la qaado bay naga caawin doontaa wuri. Macnaha yaa waa ninka Man City siiyey saddex gool, laba goolna caawiyey 26 ciyaarood oo seasonkan u ciyaaray. Marka wuxuu dhaawac inba inta badan ahaa imaanshaha Doku baa isagu keed ku galay. Wuxuu leeyahay laakiin imaanshihiisa bilahan muhiimka inoo ah wayna caawin doontaa Man City. Saacad ugu dambeeya tababaradu wuxuu yiri waxaan gelaynaa wuri bishii muhiimka ahayd baan gelaynaa wuri Maarso. Maarso waxaa la kala ogaanaa biibuda loo kala baxayaa haddii Man City ay horyaalkan qaadi doonto iyo haddaan uu qaadi doonin baa la kala arkayaa. Haddii Man City horyaalkan ay qaado, waxay gashanaysaa kab weyn oo weligeed koox Ingiriis aan u gashan, oo ah in afar horyaal xiriira cidda ay qaado maanu dhicin historiga waddankan. Marka wuxuu yidhi bishaan bishii la kala bixi lahaa waa wuri macnaha. Marka wuxuu yidhi bil muhiima yaa horteenna ah oo ay tahay inaanu jibaalka falano. Ciyaartoygiis wala hadlay saacad ugu wuxuu yidhi bishaan, wuxuu yidhi bil bay noo tahay. United bay la ciyaarayaan, Liverpool bay la ciyaarayaan, Brighton bay la ciyaarayaan, Arsenal bay la ciyaarayaan, Aston Villa la ciyaarayaan. Laakiin hadday inta shantaas ciyaarood ka gudbaan Man City daacadii, inta kalena jaaba jaaba leeba oo hor ordayay macnaha. Laakiin marka cayaarahan haddii ay guuldarooyin badan ka qaataan meesha baryahan layskuma istaagoy macnaha gaariga ordoole macnaha ninka waxaa la isdhohaa ama la leeyahay waa la kala tegay, orodna maaha, nin walba waa ordooya macnaha waa lagaa tegayaa un. Marka kolley marka ninkan imaanshihiisa wuxuu leeyahay wayna caawin doontaa seasonka inta ka dhiman. Daacaddii Grealish ninkii toosha ku iftiimiyey baan ahaa oo yidhi ninkan eber waa oo dagaal kasoo istaagay oo yidhi ninkan wax mataraayo. Xataa falanqeeyaasha Ingiriisku weynaa way yidhahdeen midaas, waxay yidhahdeen ninkan Maansi uu tagay waxba maanu samayn, ninkan isma gudbo weeyaan bay yidhahdeen. Yaa anigu waa taa ku adkaystay. Laakiin xalay waxaa mar ogaaday ninkan Iduku markaad isku fiiriso waxaaba daacaddii aad is leedahay armuba Grealish ka dhaamaa is leedahay. Yacni Doku waa nin ordaya banooni hore ula aadaya goolka, laakiin aadadiis maxay taraysaa goolka? Hadduu kubadda saa u galo, hal kubad saa usoo qalcojin karo, qof loo ku dhufanaa ama waa laga qaadaa. Hadda ciyaarta ugu dambaysa markaad fiiriso, habeen dhaweyd uu ciyaarayay gadaal laga keenayay, war hal banooni saa uma gudbin. Marka orod oo maalaayacniya iyo gambis maalaayacniya oo aan natiijo ku dhamaanin. Vinicius Junior bilowgiisii sambu ayaa loo caayi jiray, markii dambe Benzema canaantay oo lagu qayliyey, waa toosay, nin weyn buu kusoo baxay. Hadda maanta garabkiisa waa soo gala natiijo result banooni leeyahay. Marka cunugan ha iska soo ordo.
Laakiin wax result kuma dhisna. Orodkiisii banooni la soo qaadashiisa wax kuma dhisna. Ya marka mar waxaan isiri Maxamedo adimaba haddana Grealish ku aruuray. Micnaha maanta ma intaad haddana yacni ma naf waxaad ka raadisay baan isleeyahay Grealish daacaddii labadu marka laisku fiiriyo. Pep had mogtahay kan saddexda kusan qayb uu ku ahaa daacaddii nin weyn xoogaa waxaa u muuqda Grealish murqaweynaha habas asaga banooniga gadaal ha soo laabto, markuu gadaal banooni la soo laabto yaa asagoo labadood waxay ka simin banooni way celiyaan. Marka horta way istaajinayaan, laakiin ninkan gadaal ha uu la soo laabto banooniga, laakiin baas waa raadina oo fiican wuu raadinaa, marmarka qaarna waa kugu tuuraa. Duuku kulanka afarta gool oo caawinaya kadib intee ku aragteen? Meel kama ku aragteen. Marka ninkan Duku waa boos ka qaatay, laakiin waxay la tahay booskiisa wuu soo ceshan karaa hadduuba caafimaad uu qabo, banooni isku dilin. Labadu waxay ka mid yihiin horta banooni isku dilayaan, mid kastaba dhulkaasuu yaalaa. Duku waxaa lagu nacay sidoo kale waa nin istuurtuura. Labadu waxay ka siman yihiin maantana ayagaaba dhaawac raadsanaya, banooni lugta lagu celinaya. Marka laakiin daacaddu waxay la tahay Grealishka Dukugu malaha Grealishka xoogaa nin weyn oo waayo arag u muuqanayaba oo baaskiisa kuu sixi karaba, laakiin ninka hadduu soo galo orod maalaa yacni ya oo xataa cross fiican u geenin. Marka waxa weeyaan Pep wuxuu yiri imaanshaha ninkan wayna caawin doontaa wuri. Macnaa waa ka wuxuu ka hadlay arrinta De Bruyne ee Sacuudiga aadaya. Sacuudiga main target bay ka dhigteen baa leeyahay. Markaan De Bruyne kusoo jeesteen inay qaataan, xaaladda Maxamed Salah inay qaataan bay doonayaan. Wuxuu yiri waxaan ka ogay arrintaas malaha inuu Sacuudiga dalabka helay, balse waan jeclaan lahaa wuri Man City inuu sii joogo. Bob heshiis buu ay siiyeen oo ah heshiis 5 sano ah. Hadda waxaa ka baxsaday canugii yariiska ah, muxuu ahaa, Palmer. Palmer Jakatoor waa ababa Palmerkaas. Pep wuxuu yiri dhib malaha wuri, anaa cunugaas inuu maanta baxanaa keeno wuri, macnaa fursad maanu siin hadda. Laakiin Bob bay ka socdeen heshiis muddo 5 sano ah. Wuxuu ka hadlay kooxaha isdhahay saacaddan horyaalka waa qaadeen ya, wuxuuna u digay Xabi Alonso iyo Bayern Munich. May Xabi Alonso u digay, wiilkiisii hore Bayern Munich buu ahaa moogtahay ya, hadda tababar weyn weeyaan. Marka Liverpool baa la xirinaya, Bayern Munich baa la tababar, kooxo badan baa la xirinaya. Wuxuu yiri waa wuri shaqada uu qabanayo ninka la Alonso ayaantan waa ka yaaban wuri, fantastic weeyaan buu macnaha ya, waa kooxda keliya ee unbeaten uu yiri macnaha aan weli la garaacin buu yiri macnaha ya. Hadda waxaa la maraya wuri qaybta ugu muhiimsan seasonka baa la maraya. Marka wuxuu yiri waa kooxda keliya unbeaten-ka ah, Bayern Munich buu la dagaalay yiri Alonso, laakiin ogaada wuri saacaddan cidna horyaal ma qaado, saacaddan cidna horyaalka lagama qaado, laakiin ogaada uu leeyahay ya hadda ayay tahay uu leeyahay macnaha most important part of the season, qaybta ugu muhiimsan seasonka haddaa la joogo wuri macnaha ninka la yihahdo saas yiri. Marka macnaha waxa weeyaan ani marka Bayern Munich sanad dhaweed Borussia xilli dambe gaaday, horta waa nin dagaalamaya ninkan Alonso ah, laakiin ilmi mataqaanid adiga meel xuna marad ugu dhacaysaa, ilmi walaad lama saaran karo. Marka Pep wuxuu ka digayaa saacadan cidna horyaal ma qaado. Ma Febraayo yaa yiri horyaal cid qaaday ma jiro, wax kasta suurtagal ah. Meelo ugu mataqaanaa Maarsa la galaa, Maarso, Abriil iyo May waa saddexdan bilood ninkii yacni goos dambeed ku qabsada geedka baa halkaas kaga qaadaya. Waxa weeyaan isjiru leh wiilkayga Euro isjiru leh. Runtii waa kaa wararka ku aadan Sacuudiga. Cristiano Ronaldo waa taan saacadii ugu dambeeyey la isku haystay arrinkiisa. Imika waxaa leeyahay laba ciyaarood baa Ronaldo la ganaaxi doonaa iyo lacag baa la ganaaxayaa, kadib markii Ronaldo saacadii ugu dambeeyey taageerayaal reer Sacuudiya oo Messi, Messi, Messi isaga kaga caraysiinayay ciyaartii Al Nassr Al-Shabaab ay ka badisay, uu Ronaldo taageerayaasha u jeestay, uu waxyaabo xun sameeyey. Sidaas hadda idin muuqanaysa runtii yaa odagu ayaanta mar badan buu midaas sameeya. Sacuudiga waa ka bootiyeen, waa ka bootiyeen, waa ka bootiyeen. Waxay israadeen ninkan nin oday weeyaane, horyaalkiina yaa taageerayaal iyo ciyaartooyga usoo jeedayay, laakiin markan waa la ganaaxay. Laba ciyaar soo socota in la ganaaxa laga baqaya. Kadib ciyaartii ugu dambeeyay wuxuu sameeyey saaxiibkiisa Talisca baa laba gool ciyaartaa dhaliyey. Marka Ronaldo markay magacan Messi dhibay ay ku waaleen, marka odaguna waa ku jeestay oo sidaa buu yiri. Hadda waxaa la filayaa inuu maqnaan karo haddii la ganaaxo ciyaarta Al Hazm ee horyaalka weli, iyagoo xataa isagu horyaalka Sacuudiga aad ugu kulleeyahay inuu ku guuleysto. Manu kaystay, Otavio kaystay, Laporte uu kaystay, rag badan uu kaystay ilaa horyaalka waa qaaday. Sanadkan Al Hilal ayaa lagu dhibay kooxdii Neymar oo aad u kacsan, welina dhowr iyo 20 ciyaarood unbeaten ah. Marka ciyaartaas hadduu seego iyo sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu seegi karo ciyaarta Asian Champions League wareegga dhamaadka. Marka odagu waxaa leeyahay looma cumadi karo intaan laba ciyaarood iyo lacag in la ganaaxa la filayaa. Kadib wuxuu sameeyey wadanku haddana wadan muslina, hadda wadanka shuqulgaalka aan baliska yeelin in taageeraha loo jeesto sidaas la yeela shuqulgaalka, wadamada shuqulgaalka aan baliska yeelinba macnaha iska badaa wadankaas muslimka ah yaa taageerayaasha in lagu jeesto sida la sameeyo. Xubnaha waxay leeyihiin image xun buu gudbinaya bay kala jeedaan runtii yaa.
Marka waxa weeyaan ninka Ballon d'Or ku guuleystay hadda meesha mushaar badan uu ka qaataa, waa ninka ugu mushaarka badan sportiga, 105 milyan buu Pereira qaataa, waana ninka dhaliyay seasonkan 22 gool 20 ciyaarood. Horta ninku daacaddii horta waa nin pure ah oo saafi ay yihiin dhalintiisa, ma duqoobo, hasaasuu goolka ku dhalanayaa. Calaa xaal Al Nassr weli afar dhibcood bay ka dambeeyaan nimanka horyaalku unbeaten ku ah. Yaa afar may bay ka badan tahay, xalay may ku darsadeen dhibco kale yaa Ronaldo ah. Marka Sacuudi Pro League intay wax kala marayaan, ha waa still sidii weeyaan, afartii baa udhexaysa iska xaqiijinayo. Hubsina hal baa la siistaaba ayaa la dhihi jiray berigan. Idaacadaha siyaasaddana wararka ka akhri jiranayna waxaa la dhihi jiray, yaa intaad noqon lahayd qofka ugu horreeya ee war beena soo gudbiya, noqo qofka ugu dambeeya ee warka saxan soo gudbiya. Berigaas macnaha waxaa loo idaacaduhu u kala horumari jiray Muqdisho halkan, yaa warka adiga ku hormar camal waxaa dhacay waa lala soo hormari jiray. Marka waxaana laga digi jiray, waxaa la dhihi jiray jooga. Markii dambeba mataqaana yacni aday 2011 12-dii waxaan idhi kabtaan siyaasadda makuu galaysa Maxamed Qadarow, masaakiinaad tahay, tartiibkaaga isboojay, banoonigaaga banooniga lama qiimeyn jirin beriga. Idaacadaha waaweyn ilaa iyo hadda internationalkeena Soomaalida yaa isboortigu waxaa laga siiyaa 2 daqiiqa la siin jiray banooniga. Idaacadaheena Muqdisho berigaayna waxaa la siin jiray ugu yaraan 15 daqiiqo oo xayeysiimo ay ku jiraan, ugu yaraan ama 30 daqiiqo yaabaa la siin jiray runtii. Marka waxaan isirniyo isboortigaaga horumari, kan xooji, kabtan siyaasadda makuu galaysa. Berigaas aniga xataa wararka Soomaalida waa ka cabsan jiray inaan ka hadla sidoodaba, baab Soomaaliya lama geli karo lamana galaba war siyaasadda Soomaaliya. Marka berigaasna taagtaag badanna waaba iska jiray, so taagtaaga siyaasadda mar kasta waa ka jiraa. Marka waxaan ihi kabtaan waa kaaweynta Maxamedow ya. Marka markay dambe waxaan idhi barnaamij waxaan akhri jiray marka arrimaha caalamka oo kale, Barack Obama ilan dhex wareegi karaan dhahay kow dheh, arrimahan gudaha ma soo geli karayaan idhi micnaha ya. Marka xasaraduna aad bay u kacsanayd ya, ilaa haddana baab siyaasadda lamama galaba. Marka maalintaas jooskay wuxuu noqday, waxaan idhi isboortigan daqiiqadaha yaryarka ah bal kan horumari, kan le wad baan idhi. Marka isboortigaas ugu jeestay runtii ya. Marka waxa weeyaan waxbaan ku keenay, maxaan ku keenay ha marka warka intaad la soo la horumari lahayd marka hubintan ka hadlayay. Marka taa waa taa. Midda kale, maalida Ronaldo waa ninka yacni 23 sano isku xiga sanad walba gool dhalinaya weeyaan, laga soo bilaabo 2002-dii ilaa al'aan, waa 2002-dii al'aan buu sanad kasta gool dhalinaya ninka. Waa ninka sanadka ugu gool badnaa buu noqday runtii. Mbappe iyo Haaland inta ka gool badnaa. Maalida wuxuu taqaanaa ilmaha yaryarka uu yiri micnaha big animal ka ah sida Haaland iyo Mbappe baan ka gool batay sanadka, aniga kabteeda lama gashan karo. Waana ninka 40 gool dhalinayay 12 sano oo isku xigana, ninka sidaa sameeyey 12 sano, ninka sidaa sameeyey isaga baa ahaa, sanad kasta 40 gool buu gaaray. Cristiano waxa uu xataa hadda Bruno raba inuu sii ciyaaro ilaa 2025, ilaa uu 40 jir ka noqonayo. Wuxuu rabaa inuu ciyaaro kusoo gabagabeeyo World Cup-ka 2026. War Maxamed oo kabtii karinta saacadii ugu dambeeyna Messi baa noqday ninka labaad ugu taageeraha badan Instagram-ka, isaga baa ahaa already kan ugu taageeraha badan, isaga 600 buu marayaa ilaa 2 milyan. Waa barta Instagram-ka ciyaartoyga ugu taageeraha badan, halkaa baad ka arkaysaan. United waxaa la sheegay in ninkii Antony ay iska iibinayaan ugu dambeyntii, kadib markii 18 bilood ka hor lacag fiican ay kusoo qaateen, laakiin lacagta kuma helayaan baa leh runtii. Waa ninka sideedii ciyaar lasoo dhaaf keliya hal ciyaar safkood kusoo bilowday, waa il ciyaar FA Cup bay ahayd yaa tii toddobaadkan mar dambe xilli dambe gadaal laga keenay. Xuri tababaraha soo baryahan bandhig fiican ma sameyn uri Diallo iyo kala wuri micnaha Garnacho looma dhawaa karo baryahan uri form buu haystaa. Weliba waa ninka 20 ciyaar Premier League seasonkan welina aan gool dhalin waxna aan caawin weeyaan ninka ka. Marka yaa ninkan marka waxaa waa la iibinaya walow lacagtaas inuu ku heli karin. Jarmalka warar ka soo baxay hataa in waxay sheegayaan koodii kale amahda ku direen Jadon Sancho. Xataa isna saxaafadda Jarmalka waxay ku tilmaamayaan inuu ahaa maalin weyd ciyaartoy ugu xumaa ciyaartii Dortmund guuldarrada kasoo gaaraysa Hoffenheim, inkastoo isagu gool uu caawiyey bilowgiisii, laakiin ninkan weli goolkiisa ugu horreeyay wuu raadinaya inuu ka dhaliyo Jarmalka. Tan marka halkaa tagay maalin nin hore ku qabsaday waa loo diiday. Chelsea waxaa la sheegaya Pochettino inay ku bedeli doonaan kadib Carabao Cup-ka Ruben Amorim oo ah macalinkii maalin weyd la soo jiray ku dhawaad 20 sano horyaal la'aan ah Lisbon. Marka Van Dijk baa xilli maalin gool ka dhaliyo. Marka Boehly ilaa hadda lacag badan kooxda ku bixiyay, 1 bilyan, ilaa hadda hal koob xataa waa qaaday la'yahay kadib sanadka marka laga qaaday koobka. Marka tababaraha Almiron sanadka hore top target buu ahaa Chelsea, iminku marka oo hadda laba dhibcood kooxdiisa ay ka dambeyso kooxda Real ku haysa, welina kuna u baaqi yahay baa la filayaa baa loo dhiibi doono. Chelsea waxay islahayd Caicedo Nkunku markaad kaystaan afarta sar hela, laakiin still 17 dhibcood bay u jiraan booska afraad kooxda ku jirta ee Aston Villa. Midda kale, Mourinho ayaa wuxuu yiri 2019-kii marka aad bilowday inaad aqbasho guuldarooyinka oo aad tiraahdo kooxdeeda si fiican bay u ciyaartay, yaa intii karaankoodana waa dadaaleen, kooxuhu kale ee kaa soo horjeeda markaad xaaladda noocaa bilowdo yaa way joojinayaan ama inay ku arkaan koox ku malaynayaan. Sax waa Inaad adoo lagaa badina soo istaagto may, laakiin si fiican aan u ciyaarnaye lama rabo. Marba haddaad heerkaas gaarto yiri, kooxa dhan waxay dareemayaan buru kaasoo horjeeda inaad tahay koox jaabajaabaya ee ku qancistaa guuldarada. Wax la aqbali kara ma buru 2009 sidaas yiri moogta waa kaa. Osimhen still waxay sheegayaan wararka in Arsenal iyo Chelsea weli midkood uu qaadan karo. Warar ka soo baxay Talyaaniga midaa sheegaya. Arsenal xataa ninkan muhiimad weyn buu yahay baa runtii. Tanka Africa Nation ka soo laabtay Cagliari ilaa iyo Barca ka dhaliya gool. Nigerianka 2020 kooxda yimaaday 69 dhaliya 100 Atletico ciyaarood 83 sano la'aan kooxda ka soo afjaray. Waa ka marka dhinaca marka ninkaas xagka abaa weli loo badinaya. Arsenal aad bay u xiiseynaysaa la Chelsea. Midda kale Endo waan Endiyaad ay jirteen dhihi jirteen ar Liverpool ah Enday soo qaadanaya marka la kayseedaynayo. Hadda tababar Liverpool wuxuu taagan ar Endo waa ku helowro kuwaas Chelsea dhaawacyaashan Ilaahay ugu badbaadiyo macnaha. Endo Liverpool u ciyaaraya, marna Liverpool laga badin safka koowaad isagoo kusoo bilowday 17 ciyaar safkood kusoo bilowday, Liverpool 15 ay badisay, laba bareejo, marna laga badin. Ka war yaa ka war ninkan marka Endo oo dhihi jirteen waraan maxaan dhihi jiray, warin dhayar ceeb ma keenayo, warin dhayar ceeb ma keeno. Waliba goolhayahooda Kelleher ninkan nin khatar badan waa ninka aan gool laga dhalin laba final yaa oo Liverpool gool kugu jiray 13 shoot oo lagu tuurin lagama dhalin yaa. Marka ninkan Alisson bedelkiisa dhabta weeyaan runtii, walow uu canaaqsan uu leeyahay war waan iska tagaya anigu meesha maxaan ka haynayaa, keed ma ogoli, war wiilku muxuu la qaylinaya leeyahay, wiilku waa wiil u qalmee. Zidane saacad gudub wuxuu sheegay inuu mustaqbalku soo laaban doono, Talyaanigu tababar ka noqon doono. Waa ninka Juventus u ciyaarayay intuu dhaxaysay 96dii yacni ilaa iyo intuu Madrid ka aaday 2001, dhaqaalo badan ugu beegmay ama ku aaday. Markii dambe mar buu Ancelotti caawi u ahaa, kadib tababaraha Madrid uu tababar u noqday, saddex leeg koob guuleystay oo weyn. Hadda tababarnimada kusoo laabanay wuri Talyaaniga inaan ka shaqeey baan rajeynay. Girona weli way daba ordaysaa Real Madrid, xalna way badiyeen. Ilmahan ilmo dhib badan weeyaanoo Bowen halkan waa laga yaabaa xalay hat-trick buu dhalay runtii, waa hat-trickiisii ugu horeeyay ever. Kadib laba gool u horeyn waxay ahayd markiisii 15aad uu laba ley gool dhalan lahay macnaha, waana hat-trickiisii ugu horeeyay. Ninkan waryahan Premier League waxaa jooga mataqaanaa ilmo khatar badan oo maskaxda dhan balan tahay joogo, Bowenkan oo kale joogo yaa dadka ma arkoy macnaha. Laakiin iyagu Paqueta usoo laabtay, Paqueta la'aan toddoba ciyaar lasoo dhaafay West Ham wax maanu badin yaa. Halka Paqueta markuu la joogana ay badiyeen 19 ciyaar, 11 ciyaar, 11 jeer ay badiyeen, laakiin markuu ka maqnaa waxba maanu badin runtii. Marka hadda kaas usoo laabtay waa ka.
Ogaadana hadda ninkan Man City ba waxay doonaysaa inay ka dhigto bedelka Bernardo hadduu baxo xagaga soo socda. Ninkan bay u arkeen meel kasta way qaadan rabeen. Waa ninkan khamaar baa lagu haystay, waxay is yiraahdeen ninkan maa la ganaaxi doonaa oo ninkiina aad.
Brentford ayaantan galagabay noqotay oo waa nimanka laga badiyay 12 ka mid ah 15 ciyaarood oo Premier League ah ya. Weliba Dybala baa xalay Turin 3 ley ugu shubay. War saaxiibayaal, nabadgelyo.